Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barashada asaaska kombiyuutarka. Waxaan ku eegi doonaa clipkan, hadduu Alla yiraahdo, koorso aan ugu talagalnay dadka bilowga ku ah cilmiga kombiyuutarka ama aan isticmaali karin kombiyuutarka. Koorsadan waxaan xoogga ku saari doonaa bilowga kombiyuutarka ilaa uu qofku ka noqdo qof si fiican u isticmaali kara kombiyuutarka. Waxyaabaha aan koorsadan ku qaadan doono waxaa ka mid ah, hadduu Alla yiraahdo, hordhac ku saabsan cilmiga kombiyuutarka, barashada hardware-ka, barashada software-ka, input device iyo output device, Microsoft Office, isticmaalka kombiyuutarka iyo practical. Koorsadan waxyaabaha ay la gaarka tahay waxaa ka mid ah in qofku ku baran karo gurigiisa isagoo jooga, sida uu rabo, xilliga uu rabo iyo waqtiga uu rabo inuu ku dhameeyo. Markuu ardaygu koorsadan dhameeyo, wuxuu noqon doonaa qof isticmaali kara kombiyuutarka, kuna intifaacsan kara kombiyuutarka, noloshiisa iyo aqoontiisana wax kaga bedeli kara, hadduu Alla yiraahdo. Sidoo kale waxaad heli doontaa shahaado caddaynaysa inaad koorsadan qaadatay. Haddii beriga hore qofka aan waxba akhriyi karin waxna qori karin la oran jiray waa jaahil, xilligan dambe qofkaan kombiyuutarka isticmaali karin ayaa la yiraahdaa waa jaahil, ay sababtu tahay in noloshii oo dhan ku xidhmatay isticmaalka kombiyuutarka. Haddaadan ku fiicnayn isticmaalka kombiyuutarka, haddaba maxaa sugaysaa? Ka faa'iidayso fursaddan oo isdiiwaan geli, nagalana soo xidhiidh lambarada iyo ciwaanada shaashadda ku qoran.